لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى halkan siiradii Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax raximahullah, Ilaahay u naxariistay, ayaan in yar insha Allah ka sheegi doonaa. Anigu shiikha waxaa weeye 1989-kii baa iigu horreysay masjidka Weheliye, isaga oo kitaab tafsiira iyo Bukhaari ka akhriya. Anigu markaasoo Muqdisho aan duruusteeda iiguba horreysay, oo isaga iyo Sheekh Daahir Aw Cabdi laba masjidoo isku dhow ay kutubka akhriyaan. Marka dhallinyarada Soomaaliyeedna runtii aan odhan karno labadaa masjid meel layskala taago ma lahayn, ilaa markii dambe ay ku cidhiiriyeen guryihii, ku cidhiiriyoomeen oo guryihii reerihii uga guureenoo masaajidada lagu daray. Shiikhu markaasaa iigu horreysay aniga. Markaas sidaasaan duruustiisaan dhowr habeen aan ku taxmay. In yar baana magaalada joogay Muqdisho, waana meeshii inaan saxwada salafiga ah ee ka socotay waddanka ku soo biiro. Xoogaa aniga oo marna wadaadadii saalixiyadana ka mid ah, qoladan wadaadada salafiyadu dacwaday wadaan aan iska dhegaysan jirayoo aanan aad ugu xidhnayn, meeshii sababka igu noqotay inaan ku soo biiro, wadaadada ka mid noqdo, duruusta ay khayrka markii aan arkay socda iyo sida duruusta loo wado. Markaa 2 bilood baan joogay, waan soo noqday. Halkaasaan markaa dacwadii si dhaba ugu soo biiray. Waa markaa ay ka dhalatay inaan Masjidul Hudana dhisno Laascaanood insha Allahu tacaala. Sheikha aqoontiisa kale waxaan ku aqaanay aqoon iyo khayr. Waxyaalaha yaab kale aan ku xusuusto waxaa ka mid ah maalin inuu ka kacay isagoo dhallinyarada wacdiyaya masjid, muxaadaro uu ka jeedinayey Laascaanood buu aad ula hadlay. Marka waxaa ka mid ahayd waxaan aad ugu xusuusto dhallinyara waxyaalaha weliba dhallinyarada wadaadada buu la hadlayey: waxa Ilaahay idinku badbaadiyey oo aad maalka ku hesheen oo sharafka ku yeelateen oo ummadda Soomaaliyeed uga muuqateen waa dacwada ay khayrka oo dadku idiin aamineen oo laydiin dhiibtay ammaano iyo xoolo. Waa khayrka iyo diinta aad ku dhex jirtaane, waa inaad tii ka midha dhalisaan. Ee runtii waxyaalahan ku xusuustay ka mid tahay. Sheekha arrimaha yaab kale waxaa ka mid ah isagoo Laascaanood yimi baan waxaan sitay dhar xoogaa shaadh qolyahan African dresska la yidhaahdo oo qolyaha reer Kenya ay xidhaan oo hadiyad laygu keenay. Marka wuxuu igu yidhi, "Kan maad islaanta siisid, guriga ha kaga shaqaysa." Markaasaan iska bixiyo, dib uguma noqon shaarkii, nin kalaan siiyey beri dambe. Marka waxaan uga socdaa sheikhu nin dacwada iyo khayrka sidaas ugu taxanoo mar walba ka hadlu ahaa. Waxaa ka mid ah arrimihii nabadda iyo su uga qayb qaatay wadaadada iyo bulshada su isu fahamsiiyey, sidaba bulshada bariga khilaafkii ka dhici jiray runtii su isu fahamsiiyey baa ka mid ahayd oo ugu dadaalay. Waxaa ka mid ahayd mar aanu nabadayn ka wada qayb gallay dhinacan koonfurta, khilaaf ka dhacay laba reer oo walaalo ah oo reeraha Hartiga ah, runtii Cumar Maxamuud iyo Bahar Same. Markaana nabadda waanu ka wada qayb gallay, isagoo ku dadaalaya inuu nabaddaa salka u dhigo. Markii dambena runtii ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigay inay nabaddii salka dhigato oo dhammaato. Waa xilliyadii markaa baraagaha laga dumeeyey qolada Cumar Maxamuud oo la yidhi ka guura dhulka oo magaalooyin dhan laga raray, baraagihii laga dumiyey. Sheikhu hormuud buu ka ahaa arrimahaasna iyo nabadda xidhniinkeeda. Waxaan ku aqaanay nin caalimah oo Soomaali wax badan u qabtay dacwada iyo khayrkaa salafiga ahee ka hana qaaday. Aan leeyahay aabbihii wuxuu ahaa dacwada, isagiyo culimmada dhowr ka mid ah baabayaashii dacwada tan ahaa iyo Soomaali inay diinta Ilaahay fahamsiiyaan. Waxaan leenahay marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee ummadda islaamka, ummadda Soomaaliyeed khaas ahaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr ha ka siiyo, oo sheikha Allah subxaanahu wa tacaala khayrkii badnaaye uu gaarsiiye Ilahay abaalkiisa ha siiyo. Taasna insha Allah godkana Ilahay god jannaha uga dhigo, aakhirana Ilahay, qiyaamahana Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadii firdowsa ha geeyo. Intaasaan waxyaalaha aan haddeer aad aan u sheeg sheego waxaa ka mida dhowr shiikh oo uu ka mid yahay shiikhu. Marka aan meesha ay ka hadlayaan ama aan arko sawirkooda, itaal uma helo inaan in badan eego.
Waan ka yar qarsadaa indhaha oo ama dhinac baan uga yar jeestaa anoo ka naxsan codka inaan dhegaysto ama arko. Haddeer waxaan idhi buuggan aan kusoo dhiiran doonaa insha Allah, dhallinyaradu ii keentay. Marka buuggaa qoraalkiisana waan ka warhayey, waan bogaadinayaa insha Allah in buuggaas la akhriyo oo laga faa'iidaysto baan ummadda Soomaaliyeedna insha Allahu tacaala ku boorinayaa. Khayr Allah idin siiyo. 18-ka bishan aan ku jiray Julay baa insha Allah lagu soo bandhigi doonaa magaalada Laascaanood. Magaalooyinka kalena sidoo kale qaybna saasaa loogu bandhigi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay ka soo qaybgal fiican, waana ku casumayaa ummadda reer SSC inay ka soo.